Warar xasaasi ah oo aynu ka helnay gobolada Jubbooyinka ayaa sheegaya in muddo toddobaad ah halkaasi lagu laayahay in ka badan 10 rag ah oo isugu jira nabadoono, ganacsato iyo odayaal caanka ah goboladaasi. Dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ay ehelada dadkaasi ay ka mid yihiin ayaa warbaahinta u xaqiijiyay arrinkaasi. Si faahfaahin dheeri ah aynu uga helno arrintani ayaa waxa aynu la xiriirnay maamulka Jubbaland, waana ay inoo suurageli weysay in aynu ishelelno. Dhanka kale, waryaheena Yaasiin Feytin ayaa waxa uu qadka telefoonka ku wareystay Korneyl Aadan Rufle oo xoogga dalka ka tirsanaa.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahdina saxaafadda. Waa dhowahay. Su-aashaas adeer jawaabteeda markaan ku siiyo, si guud gobolada Jubba waa sanad guuradii 12aad oo dowladda jannadii oo daldoon ah ay haysato gobolada Jubba. Waxaa la wada ogyahay 16kii Octoobar 2011 ciidamada Kenyaanka si sharci darraa inay kusoo galeen gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo, kadibna badii Soomaaliya la isku qabsaday oo maxkamadda ICJ la geeyey. Ilaa intaa goboladan waxaa ka jiray duqeyn iyo xasuuq. Maamul maqaarsaar oo Nairobi saldhigiisu yahay oo dhowr iyo toban sano boqortooyo ka ahna magaalada Kismaayo keliyu ka jira. Intaa kadib sitimaanka hadda aynu ku jirno oo bartamaha bisha Octoobar 2023, dadkaanu waxay u tahay sitimaan murugo. 11 oday dhaqameed, aqoon-yahano, maalqabeeno, dadka madaxdiisa iyo indhihiisa ah, caalamiin diineed ah qaarkood, cuqaal la duubay ah baa 6dii bisha Juun habeen saqda dhexe waxaa laga afduubay magaalada Kismaayo saacad gudaheed.
Yaa marka Cornel, yaa afduubaya, yaa afduubay dadka shacabka?
Waa kuu socdaa. Saacad gudaheed baa operation la fuliyey saqda dhexe guryahooda iyagoo joogo. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaan iyo malaysiyaad isaga lahayd oo dhammaantood burcadiimeedyada argagixisada soo maray baana dadka guryahooda ugu daatay.
Maxaa caddaynaya dadkaas shacabka in dadka mas-uuliyiinta aad sheegaysid inay ku lug leeyihiin? Maxaa caddayn ood ku caddaynaysaa?
Adeer, mas-uul Soomaaliyeed oo kula hadlayaanahay, caddayntiina waa hayaa. Odayaashaas 6dii bisha Juun saqda dhexe baa guryahooda lagu daatay. Lama geynin saldhig boliis, lama geynin maxkamad, looma geynin waaran. Niman maalqabeenaho tijaaro oo qaarkood boqolaal guri ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, bariga Africa iyo Soomaaliyana hantiilayaalka ah, isima dhaqan oo la dubay qaar yihiin bay ahaayeen.
Marka odayaashaas 11kaad ku sheegtay, Cornel Aadan, cid ma ka magacaabi kartaa? Dad ma ku jiraan? Bal cid nooga magaco, ama haddaad magacyadooda wada haysid, bal guud ahaan ma noo sheegi kartaa shaksi shaksi?
Adeer, nimankaa waxaa ugu da'weyn Suldaan Cabdullaahi Bile oo ah suldaanka Majeerteen ee gobolka Jubbada Hoose, u dhashay Majeerteen Ciise Maxamuud, 97 jir oo waayeelah. Inta kalena qoraal ahaan iyo orah ahaanba waa kugu soo diray, adaa yeersanayo ikhtiyaaru leh, laakiin ninka ugu da'da weyn baan kuu sheegay, xaajigaa Suldaan Cabdullaahi Bilaaha ugu weyn. Nimanka xabsiyo qarsoodi ah oo kooxda xagjirka ah ay ku ciqaabaan baana iyana ku xiran yihiin.
Sidee marka sidee loo Sidee u dhacday marka? Manoo war ma ka haysaa sida ay u dhacday, sida loo waayo odayaashaas iyo 11ka oday?
Ay oday walba isagoo gurigiisa joogo baa 1dii habeennimo, habeenku bisha ay 6da noqotay, 5ta ay ka guurtay.
Ma 6da Octoobar ba macnaha 6da Octoobar baa ka wadaa?
Ahe, ciidan indhuhu u duubayan 10 cisho ka hor, waa caawa habeenkii ka tobanay, baa 1da habeennimo hal saac gudaheed islama deganayn, nin la joogay male, nin walba gurigiisa ciidan indhaha u duubana baabuur tignika ah banaanka dhigtay baa u dhacay. Meeshaas waxaa ka dhacay sas iyo barax ku dhacay awlaaddii ay dhaleen iyo aradii u dhaxday iyo eheladoodii.
Al-aanana geeri iyo nolol dadka meelay ku sugan yihiin lama hayo muddada 10-ka cisho ah.
Marka maxaa loo aaneynaya, Cornele, maqnaanshaha odayaashan ganacsatada iyo dhaqanka isugu jiray ee da-da ahaa? Maxaa loo aaneynayaa inay ku maqan yihiin? Maxaase la hadal hayaa?
Aad baad umahadsan tahay. Wax waadax ah oo dadka Jubbooyinka oo dhan ay og yihiin weeyo. Waxaa soconayay barakicin iyo deegaameyn baa ka socoto gobolka Jubbada Hoose, si gaara magaalada Kismaayo iyo xeebta. Kambaniyaal maafiya ah oo Axmed Madoobe niman lahayba ay agency ka yihiin ka yimid Nairobi iyo Dubai baa meesha la geeyey. Dhulalkii danta guud ee qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, hadday tahay xero ciidan, hadday tahay wasaarad, hadday tahay wakaalad, saad ogtahay Axmed Madoobe waa uu xaraashay. Dhulal shaksiyaad leeyahay oo xeebta saaran baa Imaaraadka iyo dowladaha ajanabi ah lacaga carbuuna looga qaatay. Nimankaana niman aqoon-yahano oo looyaro ah, adduunkana ku xidhan oo ganacsata qaarkood yahay ahaayeen, way dacwoodeen arrintaa boobka hantida gaarka loo leeyahay, dhulkuna sharciyo loo haystay, oo dhowr jeer meelo kala duwan oo magaalada Kismaayo ah nimankaa Hartiyeed ay ka sameeyeen. Nimanka haybkooda markaan kuu sheego waa Daarood, waa Harti. 6 nin waa Maxamed Harti, 5 ninna waa Siciid Harti. 11 baa la hayaa, laakiin in ka badan 25 qof oo rag iyo dumarba leh oo aqoon-yahano oo dadkii ka hor istaagay dhulboobkaas, oo qaarna Kismaayo joogaan, qaarna Nairobi, qaarna Xamar, oo kooxdaas ay wiireysanayso in madax jabis iyo qaraxyo lagu dilo, lana yidhaaha Shabaab baa dilay, la doonayo oo xukuumadna waa jiraan. Sirdoonka dhabtaa waa sidaa, waa mahadsantihin.
Waa gartay. Marka dadkaas odayaasha la waayey wax u kuurgalay ma jiraan? Maamulkase wax ma ka weydiiseen Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ka hooseysaba?
Adeer, maamul ummadda u adeego oo wixii dhib uho imaado la weydiiya meesha ma jooge. Koox gaangis ahoo isku reer ah oo dadka cabsigelin iyo caburin iyo ciqaab iyo boob hantiyadeed oo la jooga weyo.
Laakiin de waa la aqoonsay marka laga reebo gobolka Gedo oo de ay ishayaan Jubbada dadka deegaankaas marka la eego, laakiin maamulkan kolley waa lagu ogyahay, waxaanay leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba way leeyihiin. Marka Corneyla, adiga arrimaha ma loo dhuun galay odayaashaas, ma loo kuurgalay dadkoodii iyo wax war iyo wacaala iyo wax meel iyo cidda la baxday, wax war cada ma la hayaa?
Adeer, waxaan rabaa horta inaan ku soco Axmed mar kasta oo waktiga mandatka ah ee 4ta sana uu ka dhamaada boqolaal isin buu dilaa. Saaad u garanaysaba 2019 wuxuu dilay waxa weeyo odaygii Doctor Qalyar ee Majarteen ee reer Biciidyahan, wuxuu dilay ganacsade Cabdi Adoon. Ku dhawaad 7 nin oo Harti oo maalqabeen iyo aqoon-yahan iyo looyaro ah waa kii dilay, iyo kuwo ka badan oo Soomaali ah. Suldaan Cabdirashiid Dure oo suldaanka guud ee beesha Gaaljecel uu dilay. Waxaa weeye Axmed waktigiina waa dhamaaday, waddankiina boobkiisa nimankaa waa ka hor istaageen. Waxaa intaa dheer markii uu kasoo laabtay Axmed Madoobe Dhuusamareeb buu u yeeray oo wuxuu ku yidhi hal sano oo madaxweynaha Soomaaliyana ii ogol yahay, baarlamankaygana uu ii ansixiyey baan haystaa, reer Gadaa iga hortaageen, dadkiina waa beelo. Waxaan doonayaa inaad Harti oo aan kulanno oo intayada balkabla laxa ah codka aada isiisaan. Casuumaaddaa waa diideen nimankii Harti oo waxay yidhaahdeen dowladnimadu waa ummad ee reere maaha. Mareexaanka aad sheegaysa iyo Soomaalida kaleba dhulkay wax ka leeyihiin. Wakti korortina shalay baa dhina Farmaajo ka diideen. Mar si ay ahayd, laakiin xaqiiqada dhabta ah dadka waxa loo ciqaabayo, loo dhibaataynayo in dhulka lagu wareejiyo kambaniyaal ajanabi ah sidii Falastiin dhulka loo dhaco weyo ujeedada. Waa masantiin.
Marka eedeynta wax ka duwan oo maamulka iyo aad oo ka duwan ma haysaan oo dadkaas odayaasha ee la sheegay eheladoodu sheegtay inay maqan yihiin, in cidda gacanteeda ay ku jiraan in lasoo caddeeyo Oo la ogaado wax ah, war ma ka haysan? Wax xoogaas ma ka hesheen?
Waxaan ku caddaynayaa nimankaas inay ku jiraan gacanta Axmed Madoobe, niman isaga lahayd ahoo magaca nabad sugidda ku shaqeeya, Basaan in la yidhaaho. Waxaa kaloon kuu caddaynayaa ninka magaalada guddoomiyaha ka ah waa Cumar Cabdullaahi Sheekh Maxamed Cumar Faraweyne, oo markaa odayaasha la qabanayay taladana wax ka lahaa, Nairobina arrinta ka hagayay, haddana Kismaayo kusoo laabtay, isaguna inuu wax ka ogyahay raggaa qabashadiisa. Waxaa kaloon kuu caddaynayaa baada saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed ba u caddaynayaa nimankaas inaynan saldhig buliisna ku xirnayn, meel ummaday ku xirnayn, eheladooda la tusin, geeriyo nolol midna. Markii laga reebo sirdoon, xaggay ku xiran yihiin? Kooyaamay ku xiran yihiin? Maya, waxay ku xiran yihiin meesha la yidhaahdo Qandal, waxay ku xiran yihiin xabsiye nabad sugideed oo dhulka hoostiisa. Waxa waa wax sirdoon, laakiin meel official ah oo odayaashaas dhaqanka oo waayeelada ah oo xaasiyaalka oo maalqabeenada oo macnaha leh ay ku sugan yihiin oo dadkoodu og yahay ma jiro. Waa mahadsantiin.
Waa tahay. Marka Cornele, markaan ka gudubno arrintaas, ma jiraa wax waanwaana oo maamulka isu soo dhaweyn gobolada gobolka Gedo iyo gobolkan Jubbada Hoose mahay ma jiraan oo ka socda deegaanadaasi, mise weli sidii xaaladdu way taagan tahay?
Adeer, waxaan rabaa inaan ku saxo. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedada dad Soomaaliyeed oo walaalaho isku aabiyo isku hooyo ah degan. Dawladda Kenya soo duushay iyo Imaaraada dib uga soo biiro maal gelinaya, dad u shaqaynaya magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow haysto, kuwa kalena argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab baa lagu biilayaa. Laakiin shacabka dhulka leh waxaa ka go-anay walaalaha ah ayagoo iskaashanaya inay argagixisadana iska xoreeyaan. Dawladaha ajanabiga ahna dawlad Soomaaliyeed oo waxa weeye dalka qalin iyo qorsho kagala hadasha haddii la waayey, dadku dee dhagax baa dhulkan Ingiriiska iyo Faransiiska looga xoreeyey. Si gaara dawladda Kenya oo shacabkan gumaad ku hayso, nimankaana ay ku hoos jiraan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Cornele, maxaad ugu baaqaysaa dadka ku dhegaysanaya caalamka daafihiisa iyo gudahaba kaa dhegaysanaya?
Aadaad baad mahadsantahay. Waxaan ku baaqayaa Soomaaliya qarannimadeedii dawladeed waxay ceel ku dhacday May 15-keedii, daliishuna waa sida soo socoto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda kuna yimid wakti kororsi madaxweynihii ka horreeyey inuu diido, ciidamo u abaabulo, madaxtooyada siitoo hor istaago, dib u xoreynta argagixisada dhulkii qoladoodu deganay buu la aada. Xalana wakti kororsi waxa la yidhahduu sheegaya. Mar haddii ay sidaa tahay, waxaan baaq u dirayaa beesha Daarood. Waxaan leeyahay dalkiina dawladda ajanabi ha dhacayo, dadkiina labeentiisii iyo indhihiisii warkaa la laynayo o la dhibaataynayo. Waxaynu leenahay markaan ugu horumariyo maamulka ugu daaweyne Puntland, madaxweynihiisa Siciid Cabdullaahi Deni iyo mas-uuliyiintiisa sare, maamulka SSC Cabdiqaadir Firdhiye ee cusub ee hadda guulaha wanaagsan keenay, maamulka Somali State, waqooyiga Galmudug, si guud ismada dhaqanka Daarood oo ugu horeeyo Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo Garaad Jaamac iyo ragga kale lamidka ah, Ugaas Maxamed, Ugaas Kayse. Waxaan leeyahay arrinta meesha ka taagan waa arrin aada u foolxun. Waa dadkiibaa indhaha laga ridayaa, arladina dawladaha ajanabi ha dhacayo, meeshuna maamul kama jiro, adinkuba waa ogtihiin. 22-kii Agost ay ku ekeed waktiga xaaraanta ahaa ee Kenya ay xoogtay oo la wada ogaa. Arrintaas odayaasha afduuban iyo dadka ciqaaban iyo dhulka la boobayo dawladaha ajanabiga la siinayo waxay kale ka sugaysaa dadka aqlabiyadda deegaanka u ah. Waxaa talada koobaadna ay tahay ninkaa bahalka ah oo boqortooyada ismooday 30-ka sano Kenya ay meesha ku hayso in dadkaa la dhaafiyo, dadkaa ciqaabanna dariiq kasta oo loo maro ama dacwad iyo dawladnimaha loo maro Kenya dadka lala hoosgalae ayada ha lagala hadlo, ama dariiq kale oo dawli iyo dhaqanaba ha loo maray, dadkaana inay xorriyadooda helaan. Ninkaa dugaagga ee qaabka qabiil dadka u dhibaataynayana dadka la dhaafiyaan ku baaqaya.
Aada iyo aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Corneyl Aadan Rufle oonu khadka teleefonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan gobolka Gedo.